Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah qarax ismidaamina oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa amaro duldhigay musharaxiinta doorashooyinka Somaliland ee guusha ka gaaray doorashooyinkii Somaliland. Maamulka Hirshabeelle ayaa maanta daahfuray imtixaanka dugsiyada dhexe ee deegaanada Hirshabeelle. Isu socodka deegaanada Bacaadweyn iyo weliba Guduude oo ka tirsan Dhadhaab oo lagu soo warramayo inay si rasmi ah u istaageen. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Kenya ayaa gaadiidka dagaalka casriga kasoo iibsanaysa dalka Turkiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Qarax ismidaamin ah oo fuliyey qof naftiis hura ayaa maanta ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo weliba Afgooye, gaar ahaan agagaarka Ex Control Afgooye. Qaraxaasi ayaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir oo gaartay goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Halkaan waa isgoyska Macalin Nuur oo aan ka fogeyn isgoyska Ex Control Balcad. Waxaa daqiiqado ka hor ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaasi oo fuliyey ruux nafti halliga ah, sida ay noo sheegeen dadka ka agdhowaa goobta. Qaraxa ayaa geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba mid hantiyadeed. Xilliga uu qaraxu dhacayay ayaa waxaa la sheegay in halkan ay ku sugnaayeen ciidamo wadada marayay. Xilliga qaraxu dhacayay ayaa ahayd waddadaani mid mashquul badan, waddadana ayaana ah waddo isku xirta degmada Afgooye iyo weliba magaalada Muqdisho, taasi oo ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha. Sidoo kale halkaani ayaa ah goob lagu iibiyo kalluunka. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa ay ahayd goob aada u mashquul badan oo ganacsiyo kala duwan ay ku yaalaan. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha ayaa laga raraa goobtan. In ka badan lix ruux ayaa ku geeriyootay, halka dhaawacana uu ka badan yahay 10 qof. Gaadiidka ambalaasta ayaa soo gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo ka daadgureeyay dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Ciidamada dowladda ayaana ku sugan isgoyska Macalin Nuur oo uu qaraxu ka dhacay. Goobjoogayaal ku sugnaa xilliga uu qaraxu dhacayay isgoyskan ayaa warbaahinta uga warbixiyey wixii ay arkayeen.
Busteejadaa joognay, Afgooye u rarneen, baabuurkii waa buuxsamay, bartiiray asdheheen, bartiiray asdheheen. Ciidamaha imaadeen, ciidamadii horey soo istaageen, ciidamada dhagaxa laga qaadaya, dhagaxii laga sii qaadayo gowleega wareen, anina waa soo bartiiray.
Waa gartee, gaadhigana makiniba xilliga uu qaraxu dhacay guud ahaan gaadhiga rakaabka saaraa ma buuxa?
Waa buuxa, 18 qofoodaa saarnay. Adi sideed qofood, ugu yaraan sideed qofood dhaawacay aan, laba qofood oo shirka saarnaa oo dumara inay dhinteen inay nool yihiin ma kala bixi kari.
Darawalkii gaadhiga saaraa?
Aniga waa darawalkii.
Gaariga marka hadda xagee u jeedaa?
Afgooye u socda, Afgooye.
Qofka marka uu isqarxinayay ciidanku halkii ay marayeen?
Ma ogahay wax isqarxiyay maarka maa, laakiin dhow lee ka wareer ciidan oo meeshaa maraayo.
Anaga feekoonley ale mootoley meeshaana ka bariiseynaa, ka shaqaysanaa. Ciidan kolonyaa oo gudbaaya xerooyinkooda u socdo ayaa dhagaxa inta laga qaadayo sugaayeen. Wax yar kadib, daqiiqada kadibna waxaan la kulannay qarax xoogan oo ka dhex dhacay meeshii. Dadka malaaya ku gadaayeen, ku baaba'een, shacab gaarigaas wax ku dhaawacmeen. Saasay wax u jiraan.
Indhahaaga maxaa dhimasho aad aragtay?
Dhimasho ilaa haddeertaan lugahan meesha yaala iyo wax dhaawac leh mooyaane wax kaleetana ma jiraan.
Qiyaas ahaan dhaawaca ilaa tira intee leeg waa?
Ilaa shan ilaa lix meelahaas.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee kusoo idlaaday deegaanada Somaliland, waxaana uu amaro duldhigay musharaxiinta doorashada ku guuleysatay. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa digniin u dirtay musharaxiintii ku guulaystay doorashadii dhacday 31-kii bishii Mey ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada, iyadoona ugu baaqday in haba yaraatee aan la ogolaan karin inay sameeyaan fantasiya iyo sidoo kale dabaaldegyo waaweyn oo ay guushooda ugu dabaaldegayaan iyaga iyo taageerayaashooda. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha oo goodhoweyd warfidyaanka kula hadlay halkan waa xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Waxaanu dhanka kale wasiirku shacbiga ugu baaqay in la adkeeyo nabadgelyada, isagoo laamaha ammaankana u diray fariin.
Waxaa leh shacabka weynaha Somaliland komishinka doorashooyinka si qaabkii inoogu qabanqaabiyey, xusbiyada qaranku sidii ay uga qayb galeen, musharaxiinta labada gole u tartamaysaa siday doorashada uga qayb galeen, xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo sidii ay u diyaariyeen kharashkeeda, nidaamkeeda. Waxaa kaloo aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada qeybta ugu weyn uga qaatay oo noogu mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu ugu shukriyeynaa in doorashadaasi maanta aynu ku qiimeyn karno waa doorashadii toddobaad, waa doorashadii ugu fiicnayd ee qaranka ina soo marta, waana doorashadii ugu cusleed. Sidaa la ashligeed waxaynu doonaynaa in aynu ku mintidno oo ilaalino guushii aynu gaadhnay ee arrintaa doorashada. Waxaynu hadda ku jirnaa gebagabadii, waxaa hadda lasoo gebagabeeyey dhammaan degmooyinkii dalka doorashadii natiijadii golayaasha degaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Saacaddan aynu iminka joogno waxa qura ee ka harsanay, maxaanku dhahday, waa magaalo madaxda, waa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa markay ay dhacdo waxaa soo baxaya musharaxiintii inta soo baxday iyo musharaxiintii inta aan soo bixin. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino mooralka iyo deganaanshaha dadkii shacabka ee doorashadan codkooda dhiibtay. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino tiro 900 ku dhow ama 900 iyo midhadha oo golayaashii qaranka ah ee golihii degaanka iyo golihii wakiilada ah oo doorashada ka qayb galay ayaa inina dhacaysaa, inina soo baxaysaa. Saddex dalool oo inka badan laba daloolna way dhacaysaa, hal dalool in ku dhowina way soo baxaysaa. Musharaxiinta soo baxday codka ay ku soo baxeen miisaankooda iyo badhitaankooda de raggii dhacayna qeyb bay ku leeyihiin. Musharaxiintu markaa waxaa la rabaa saaxiibadoodii ay isku xisbiga ahaayeen ee doorashadii wada galeen ee codkoodii markii la tiriyey iyagu ay ku soo baxeen, kii ay iyagu geysteen keensadeen iyo ragga dhacay codkii ay keensadeen ragga soo baxay ay ku soo baxeen in la ilaaliyo. Sidaa darteed waxaan la doonayaa oon shirkan jaraa'id maanta u qabanay wasaaradda daakhiliga, ciidamada biliiska iyo ciidamada kaleba iyadoo kaashanaya inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo kow dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay bahalkan la yidhaahdo rashka noocan waaweyne sida buluuleyrka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc. Musharaxiinta waxaa loo ogol yahay, dad islaamana waynu nahay, dee waa la guulaystay, dee alla barya ya wax maxaanku dhahday shareecada ku xunnaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunnaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. Inahaas aan soo jeedinay.
In maxaanku dhahdaye ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan, maxaanku dhahdaye, ayaa mamnuuca. Waxaan jecelahay oon ka codsanayaa axsaabta, madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xusbiyadooda ka tirsan, hadduu UCID yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo haddii uu Wadani yahay, in lagu nabqo xeerarka dalka. Wax kastoo nabadgelyo darada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin. Wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la samaynin. Arrinkaasaan ka codsanaynaa. Ciidamada biliiskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba, nooc kasta oo ay yihiin, cid allaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darada inaan laysu hoosgelin, inaan maxaanku dhahday magaalooyinka la arbushin, inaan cid muraadle iyo nin maxaanku dhahdayey tuug baynu leenahay, cid nabadgelyo darro doonaysa baynu leenahay, cid maxaanku dhahday arbushku u dan yahay ayaynu yeelan karnaa. Marka waxaynu doonaynaa inaan cidna jaanis la siinin, guushan maanta qaranka Somaliland gaadhay inaan la dhaawicin. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa xafladda dhiirigelina waxay u sameysay ardada ka qalinjibinaysa dugsiyadii sare ee dalka, kuwaasi oo qarashaadkii waxbarashada ay ka taageeri jirtay. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inuu faahfaahinaya.
Xafladda hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku dhiirigelinaysay ardaydan 28-ka gaaraya oo 15 ka mid ah ay yihiin gabdho, islamarkaana ka mid ah 100 arday oo hay-addu ka bixisay qarashaadka dugsigii hoose, kii dhexe iyo kan sare, kuwaasi oo ay gacanta ku hayso Jimciyadda Soheeda, ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Xildhibaan Yuusuf Jimcaale, waalidiin, abwaano iyo ardayda la dhiirigelinayay. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, oo ku dhiirigeliyey ardayda inay sii wadaan waxbarashada oo muhiimad gaar ah u leh bulshada iyo waalidiinta kusoo dadaalay, iyagoona hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay mar waliba la garab taagan tahay taageero.
Runtii Hormuud Salaam Foundation way ku faraxsan tahay 100% in maanta ay goobjoog ka noqoto farxaddan ay ka qaybgalayaan dhalinyarada sanadkan dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga sare. Runtii farxad ayay inoo tahay. Hormuud Salaam Foundation iyo Xildhibaan Yuusuf muddo ku dhow 10 sano ayaan arrintan ka soo wada shaqaynaynay. Waxaan bilaabnay 2013-kii. Sanadka dhoweyd waxaa qalin jibisay ilaa iyo laba arday. Hadda aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in sanadkani ay 18 arday qalin jibinayaan. Aad aan ugu faraxsannahay oo weliba haddana ay u badan yihiin maaragtay gabdho. Runtii xildhibaanka barnaamijkan uu wado waxaan ku dooranay waxay ahayd sida uu u doortay dadka uu mas-uulku ka yahay inuu ugu shaqeeyo, dadkaasoo u badan dad maaragtay aan awoodin in waxbarashada iska bixiyaan. Runtii wuxuu noqday ruux la aamini karo. Runtii wuxuu noqday ruux mas-uuliyad leh. Runtii wuxuu noqday ruux rabo inuu soo saaro dad mustaqbal leh. Marka waxaan rajaynaynaa markaa dhalinyarada maanta baxaysana ayakana inay ka jawaabaan baahidii waxbarashada, ay u shaqeeyaan shacabkooda, ay u shaqeeyaan bulshadooda. Runtii isbeddelka wuxuu ku bilaabmaa waa aqoonta, waa aqoonta. Aqoonta waxay keenaysaa inay ku siiso kalsooni. Aqoonta waxay keenaysaa inaad dareentid inaad tahay bini aadan aan ka duwanan bini aadan kale. Aqoonta waxay keenaysaa inay kaa dhaadhiciso in aad horumar gaari karto.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Soheeda, Xildhibaan Yuusuf Jimcaale, isagoona ugu mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation, maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud.
Bulshadan oo ah bulsho meeldheer ku dhacday aad ka qayb qaadateen badbaadintooda iyo kor u qaaditaankeeda. Marka waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation waan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca Jimciyadda Soheeda. Waxaan leeyahay Hormuud waad mahadsan tihiin, Hormuud waa mahadsan tihiin.
Gacantii weyneyd aad geysateen muddo 12 sano ah ayay 100 arday wax ka dhiibayeen. Falilah alxamdu, 18 arday ayaa sanadkan ka baxday. Sanadka horan laba arday ayaa ka baxday. 20 arday ayay Hormuud ka saartay high school, oo ah jimciyadda aan gacanta ku hayna ardayda ay gacanta ku hayso. Waxay kale ay gacanta ku hayaan arday Suudaan ku nool iyo Bangaladesh. Ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waa mahadsan yahay. Ganacsade Cabdikariin Kaariye oo Hormuud ka ah chief operator ka ah, asigana wuu mahadsan yahay. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan ha idinka siiyo.
Si la mida waxaa iyaguna goobta ka hadlay waalidiin, qaar ka mid ah ardayda hay-adda Hormuud Salaam Foundation dhiirigelinta u sameysay ee ka qalinjibiyey dugsiga sare, abwaano iyo marti sharaf kale oo inta badan baa u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay adduunka qurux bay ku kasbatay, aakhirana qurux Allah ugu bedelo. Yuusuf Xayle garabkiisaan taaganahay, waa xildhibaankeenna, mar walba garabkiisaan taaganahay, waxaan u nahay taageero, maxaa yeele asaga ayaana tusiyey inaan taageerno annaga.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Hirshabeellena waxa ay maanta si rasmi u daafureen imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka daahfurtay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe shahaadiga ah. Guud ahaan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u fariisanaya imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah. Qaar ka mid ah ardayda u fariisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ayaa aragtidooda ku aadan ka dhiibtay imtixaanka ay maanta u fariisanayaan.
Waa maanta waa maalintii imtixaanka ugu horeysay aan gelayno. Waxaan ka rajeynayaa natiijo fiican, insha Allah, disleera imtixaanka.
Insha Allah natiijo fiican aan ka sugaynaa gobolkeena.
Waxaa fadhiisanoonaa imtixaanka sideedaad oo dowladda naga qaadayso Hirshabeelle. Waxaanu galownaa Imaam Shaafici 2. Waxaan rajeynaynaa inaan natiijo fiican ka helno, insha Allah.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta imtixaan galno gobolka Hirshabelle ahaan, iskoolada dhan inay galaan. Annagana waxaan rajeynaynaa guul inaan gaarno sidaa una Hirshabelle.
Inkastoo maanta imtixaankii aan galoono, waxaan u rajeynayaa ardayda dhammaan fasalka sideedaad guul, si gaar ahaan ardayda fasalka maxay dhahaan dugsiga hoose dhexe ee sare Horseed. Inkastoo anigana aan ka tirsanayo dugsigaas, waxaan leeyahay guulaa idin rajeynaya, dadaala ardayda dhammaan.
Magacayga Anis Maxamed Axmed oo ka socdo gaar ahaan iskuulka Horseed. Ardayda waxaan u rajeynayaa guul inuu Ilaahayna siiyo.
Waxaan maanta u fadhiisanayaa imtixaanka sideedaad. Gobolada kale imtixaanka inala galayaan waxaan u rajeynayaa guul.
Waxaana ardada u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan sideedaadka. Waxaan rajeynayaa inaan guul ku helay imtixaankaas. Walaalahayn waxaan ku baraarujinayaa kuwa iyo fasal iyo kuwa iskuulaha kaleba inay dadaalno, insha Allah. Ana waa dadaalayaa.
Waxaan u rajeynayaa ardayda oo nala midka ah inay sideenoo kaleentood raje u lahaadaan si ay u galaan imtixaanka dowladda. Anaka ilaa hadeertaan murug iyo waxaas maskaxdeen ma ku jirto, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah guul iyo guul.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga. Wasiirka oo sheegay in ku dhowaad ay 3000 oo arday ay u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay farxad iyo bogaadin u ah inay maanta furayso ama dah furayso imtixaankii sideedaadka ee dugsiga dhexe. Annagoo hadda joogno magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, ardayda imtixaanka gelaysana ay ku dhadhow yihiin 3000 oo arday, ayna ka gelayaan imtixaankaasi dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u rajaynaynaa ardaydeenna sanad dhan soo halgamayay ee soo dadaalayay, macallimiintooda iyo maamulkooda iyo waalidkoodana waxa weeyaan ay garab taagnaayeen, in Ilaahi subxana wa tacaala u fudo imtixaanka. Maantana waxa weeyaan waxaan ku furaynaa halkaas imtixaankii.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi Xuseen ayaa magaalada Nairobi maanta kaga dhawaaqay inuu yahay Musharax u taagan xilka xildhibaannimada Baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Mahdi Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Cabdulaahi Mahdi oo ah ganacsade iyo siyaasi ayaa waxa uu musharaxnimadiisa uga dhawaaqay magaalada Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen ganacsato, siyaasiyiin, culummo, dhalinyaro iyo haween. Kursiga xildhibaannimo ee Mudane Cabdulaahi Mahdi uu u taagan yahay ayaa waxa uu kasoo gelayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ku meteli doonaa beesha Agoonyar Gaabane. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi Xuseen.
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinaa Cabdulaahi oo ah ninaan saaxiibo nahay oo muddo dheer soo naqaanay, muddo badan aan kasoo sheekaysanay wacdiga siyaasadda Soomaaliya ka jira, midda gaarka ee beesheenna ka jira, fikir badan iyo wax ogaal badna aan ka faa'iidaystay dhinaciisa. Cabdulaahi wuxuu wax kusoo kordhinaa choiceska aan ka yeelan doono dhanka siyaasadda, wax murti iyo kartina wuxuu u yeelaa dooda siyaasadeed ee nagu soo wajahan.
Imaatinkaanu wuxuu u yahay tusaale in Cabdulaahi Mahdi Xuseen aan u aqbalnay inuu noqdo xildhibaankeenna soo socda ee nagu matali doonaa dowladda dhexe, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo intaa dheer, xaqiiqatan waxaan ka mid nahay qowmiyadda la sheegay yarkan hadda halkan meeshan uu ka sheegay. Weliba waxaan nahay qaybteedii qurbo joogtaa la dhihi karaa, inkastoo waddankii aan ka agdhownahay. Hore nooma soo marin in sidaanoo kale inta nalo kugu yimaado, wax naloo kaga codsado, naloo ogeysiiyo.
Ilaah mahad iskale oo nagu kulmiyo xafladdan qiimaha badan leh ee walaalkeen Mudane Cabdulaahi Mahdi Xuseen, murashaxa u taagan xilka shanta Agoonyar Gaabane, inuu ku hogaamiyo 4ta sano soo socota, insha Allah. Marti sharafta qiimaha leh, waxaan ka codsanaynaa inaan xildhibaanka aan hoo iyo hilaba la kor istaagno oo aan taageeradayna aan siino, sida aan noogala bartay waagi aan maxaa laayay bulshada ku dhex jirnay aqoontayna hore. Waa mahadsantihiin. Sidaas iyo si lamid ah waxaan soo jeedinaa in walaalkeen Cabdulaahi oon aqoon badan u leenahay waayigiisii Tanzania dadka oo Soomaaliyeed caawi jira oo dadka xabsiyada ku jiro, waagiisii oo maxaa laayay Tanzania aan ku baranay, oo ka weyn yahay nin hadda qabiil oo yahay nin qaran. Waxaan idinka codsanaynaa walaalkeen bahda Agoonyar Gaabanee Nairobi ku sugan inaynu soo dhoweyno.
Xildhibaan ninka la yidhaha Cabdullaahi Mahdi waxaan ka rabnaa inuu danta dad maanta agoona guur u dhigtay, danta agoon uu ka shaqeeyo, shisheeye kalkaal, calooshiis la cayaar, mataqaana qaac raac. War inaad noolaan karto inaad aamintaa la rabaa.
Marka hore waan ii salaamayaa dhammaan beelweynta Agoonyar Gaabane. Waanu ku faraxsanaynaa gabdhaha Agoonyar u hadlo. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa sharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi. Insha Allah waxaan u rajeynaa inuu ku guuleysto kursiga Agoonyarne. Sidaa wada ognahay, hal iyo laba iyo saddex uma tartamayo, waa kursi aada u culus. Marka waan soo dhaweyneynaa.
Soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan waan ku taageeraynaa. Waxaa tahay xildhibaanka keliya oo ugu horeeyo, waxaa tahay xildhibaanka keliya oo ugu horeeyo intuu soo hor istaagay dadkiisa ku yidhi xildhibaannimaan rabaa, oon marag hoos ugu soo dooranaynin. Waxaan rabnaa maadaama aan kaa aqbalnay oo kugu nimid xafladan inaa ahaato nin maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaad u dhalatay gobolka Jowhar, degmada Mahadaay, Miirtuugo, Ceelbaraf, Biyo Cadde, dhammaan inta aan ka soo jeedno nin wax u qaban kara inaad tahay.
Cabdulaahi waxaan leeyahay waa daacad, waana dood yaqaan, dadkiina dantiina guudnimo u diyaar. Marka hala doorto. Dib u dhacaana daashadeen, dib u dhacaana daashadeen. Cabdulaahi daldhisid ma u dooranaa? Marka aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawo, mudane Cabdulaahi.
Waxaan isku sheegaynaa in tuulooyinkii, degmooyinkii aad ka soo jeeda ama aada ummadda ku metelaysay aysan xaaladooda aysan ahayn safe. Adiguna waad og tahay. Anu intaas ka badan hadda inaan kusii hadal kusii dhaqaaqana ma doonayo. Waxaana ka hadlay aqoon-yahano.
Marka waxaan leeyahay walaalkay Cabdullaahi, walaalkay xildhibaan Cabdullaahi Mahdi Xuseen, soo dhawow.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi Xuseen ayaa waxaa u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, waxuuna sidoo kale uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono deegaanada uu ku mateli doono kursiga baarlamaanka ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, beelweynta Agoonyar Gaabane, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum. Marka xiga waxaan uga mahad celinayaa dhammaan walaalahayga isoo ajiibay, sida weyn ee mugga leh igu yimid, taas oo ahayd inaan xafladdan aan ku shaacinaynay qaybteedii hore oo hordhaca ah, maadaama ay tahay halka mudan in lagu shaaciyo si weyn ay tahay deegaanka gudaha magaalada Muqdisho iyo carrigii Jowhar ilaa iyo Maxadaay ilaa iyo tuulooyinka. Haddii insha Allah intii aan gaari karo waan gaari doonaa insha Allah, waana gaarsiin doonaa dareenka iyo xilka aan ugu socdo beelweynta Agoonyar. Geed geed walbana u hoos fadhiisan doonaa iyo meel walba ay joogaan inaan ugu tago. Marka waa aadaan ugu mahad celinayaa, iyadoon ogsoonnahay maanta inay tahay maalin shaqo, inta badan dadka halkaan joogan yihiin dad goobahooda shaqo soo wada xiray. Marka taas aadaan ugu mahad celinayaa. Dhabtina waxaan rabaa inaan hal mid aan sheego. Waxaan raadinayo waa kursi, kursigaas dadadu igala dhexeeya walaalaheya. Haddaan helay, haddaan waayo, mar walba saa horena idinkuu shaqaynayay, haddana waxaa dhiirigelin igu siisay inaan mar walba aan idiin shaqeeyo. Anoo xil hayn, anoo xil hayo, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan Agoonyar Gaabane aan u taaganahay una taagnaan doono. Marka kadib markaan arkay culayska ka jira beesha dhexdeeda, xaaladaha ka taagan deegaanada, islamarkaana la tashiyo badan la sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan ahay shaksiga wax ka bedeli kara beelweynta aan ka dhashay ee Agoonyar Gaabane. Waxaan ahay shaksi waayo aragnimo ku filan leh, islamarkaana wax badan ka qaban kara horumarinta dadka deegaanka aan ka soo jeedno, hadduu Alla idmo, oo waqtiyadii kala dambeeyey ee lasoo maray aan wax muuqda loo qaban. Waxyaabaha aan qaban doono haddii Alla idmo, haddii aan ku guulaysto kursiga xildhibaannimo, waxaa ka mid ah: 1, horumarinta deegaanka iyo adeegyada bulshada. Sida aan la soconno, waqtiyadii lasoo dhaafay wax muuqda lagama qaban deegaanada ay beesha degto. Waxaan muhiimadda siin doonaa in aan wax ka qabanno dhibaatooyinka ka jira deegaanada, anigoo wax ka qaban doona sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la halmaala.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Allah u naxariistay Salaado Faarax oo habeenkii xalay ahaa saygeeda uu ku dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay qabro ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta gaarka ku eegeysa dhacdadan xanuunka badan waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Si arxan la-aanahu u dilay, waa maqareeyey, gurigoo ku soo xirtay, waa maqareeyey, waa maqareeyey, waa ceejiyey, dharka dhar la'aan waa dhigiyey.
Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xabalahan iga dambeeya waxaa lagu aasayaa Salaado Faarax oo ahayd gabar xalay habeennimadii uu saygeeda ku dilay gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku sugan ehel iyo weliba saaxiibo iyo dariskii Salaado. Halkan waxaa ka jirta murugo aada u xoogan oo ay dareemayaan Salaado ehelkeeda iyo weliba dariskii ka agdhowaa.
Ehelada ayaa inoo sheegay in marxuumadda iyo ninka dilka u geystay oo ahaa ninkeeda uu ka dhexeeyay khilaaf. Eedeysanaha dilka geystay ayaa lagu magacaabaa Bashiir, sida ay ehelada marxuumadda ay noo sheegeen. Waxa uuna bara ka ahaa mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxayna ifka uga tagtay hal gabar oo ay nin kale usoo dhashay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumad Salaado oo la hadlay Somali Cable ayaa ka warbixiyay sida ay dhacdadani u dhacday.
Eedadeeda ah kowdhe, ninkana waa asaa qabay, dhowr bilooday mashaakil dhex yaalay, reer furiin xataa waa laysla gaaray. Shalay gabaraa soo wacda oo shirqooshay gurigii ugu geysay, asagana si arxan la-aanahu u dilay, waa maqareeyey, gurigoo ku soo xirtay, waa maqareeyey, waa maqareeyey, waa ceejiyey, dharka dhar la'aan waa dhigiyey, waana ayadoo garbadub u xirina bannaanka ku soo tuuray, kabacdina wuu baxay asaga.
Kole sida aan maqlay, micnaha gabadha biraa loo adeegsadaa la yidhi, oo madaxa looga dhuftay iyo gacnaha taa inay ka xirnaydaa la ii sheegay. Kole intaas xog ka sii badan ma hayo, marka waa intaas dii Ilaahay.
Waxaana maanta keenay gurigeeda rasmiga walaasheen Salaada Faarax Cali Faarax. Koley Gacan ka xaq daran inay dishin waa loo wada jeeday.
Ehelada ayaa dowladda ka codsaday in gabadhooda cadaalad hesho oo loo soo qabto eedeysanaha.
Soo qaban wuu baxsaday, mana baxsan karayo, waa imaanaya. Qof dhiig dadeed qaba ma baxsan karta. Ma dowladda Ilaahay xaggiisba cadaaladan ka codsanaynaa.
Ninkii lama soo qaban, laakiin Ilaahay aan ka rajaynaynaa in la soo qabto. Laamaha amnigana waxaan ka codsanaynaa inay howshooda qabsadaan haddii la yidhaahdo. Dalka dowladuhu leeyahay, marka dowladda Soomaaliyeed kolley waxaan ka leeyahay howshiina amniga iska qabsada haddii la yidhaahdo.
Waayadii dambe Soomaaliya waxaa kusoo badanayay dhacdooyinka naxdinta leh ee loo geysanayo dumarka, kuwaas oo ay ka argagaxaan bulshada Soomaaliyeed.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Halka aan ku suganay, daawadayaal, waa halka ay ka socoto dibitirinta codadka doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Shacab badan ayaa halkan ku sugan oo u dhurtaagaya natiijada hordhaca ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay ka soo saarayaan doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Haddaba shacabkan ayaan dareenkooda wax ka weydiinay.
Waxaanu joognaa xaruntii komishinka ee degmada Hargeysa. Wallaahi hawshu way nagu ballaadhato. Waxaanu nimid 7dii subaxnimo saaka annagoo soo quraacan, waxaanaan weli joognaay wakhtigu yahay 1dii. Waxaan leeyahay xarunta komishinka dee waa baashii waad nagu jiijiideenoo wakhtigiina uu iskuray, cadceeddu way nagu dhacday. In lagu soo dhaqsadaannu rajaynaynaa. Xildhibaano badan goobta way joogaanoo farta wadnaha ku haya oo mid walba uu filanayo guul iyo guuldaraba. Insha Allah waxaan leeyahay komishinku ha ku dhaqsado hawshan daba dheeraatee xad iminka labadii maraysa, manaa soo quraacan, qadadiina wax yar baa hadhay. Komishinka hawshaa nagaga dhaqsada insha Allah.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Daawuud. Halkan waxaanu nimid saaka xilli hore, welina waxaanu suganaa natiijadii xildhibaanadaanu doorannay. Iminka cabaarkowdii meelaha way ku dhowday, ilaa saaka 7diina waanu joognay.
Runtii maalinba maalinta ka dambaysa waxaa iska soo daba dhacaya natiijooyinka kala duwan ee guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta golihiisa deegaanka iyo golihiisa wakiilada inuu ku dhawaaqo. Maanta oo aynu taagannahay waa maalintii ugu dambaysay sida la rajaynayo guusha qarannimada Jamhuuriyadda ee Somaliland doorashada ka gaadhay gobolka Maroodi Jeex. Baynu sugaynaa natiijadiisii oo ilaa hadda muwaadiniinta reer Somaliland mid xalay toole u soo jeeday iyo mid warbaahineedba dhammaan la wada sugayo, oo iyadana aynu filayna insha Allah inay soo afxidhi doonto guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadan uu ka gaadhay saacadaha soo socda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sidii ay gobolladii hore nabadqabka iyo nabadgelyada iyo isku hanaynta ay ku soo dhammaatay inay Maroodi Jeex oo gobolkii ugu weynaa magaalo madaxdii ah uu soo gebagabayn doono. Waxa aan hambali aan u dirayaa oon marna la ilaabi karin oo qayb weyn ka ahaa qabsoomidda doorashada bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay saxaafadda dawliga iyo hadday tahay saxaafadda madaxa bannaanba, waa halgamayaal dhaba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Isu socodka deegaanada Bacaadweyn iyo weliba Gududay oo ka tirsan deegaanada Dhadhaab ayaa lagu soo warramayaa inuu hakad ku yimid. Xasan Kaafi ayaa warkan nooga soo diray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Halkan waa lagta Gaduude ee ku taala xerada qaxootiga Xagardheer. Biyo aad u xoogan ayay wadaa lagtani. Waxaa gebi ahaanba istaagay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Waxaa haatan halkan lagu gudbihayaa gaari dameer oo kali. Dadka ayaa inta badan soo marin marka ay lagta biyo wado halkan, taasoo biyaha mararka qaar khatar gelinayso dadweynaha qaybahooda kala duwan. Dhanka kale, halkani waxaa shaqo abuur ka heleen qaar ka mid ah bulshada ku nool xerada qaxootiga Xagardheer oo islamarkaasi dadka kusoo kala gudbiyaan kareeto dameer. Daba si aan wax uga ogaano xogta halkani ku jirto ayaan ka wareysanay mid ka mid ah dadka ku shaqaysto kareeto dameerka, wuxuuna ka warbixinayaa qarashaadka ay kusoo gudbiyaan dadka.
Nuur Maxamed, waxaan joogaa Xagadheere, khaasatan block sectionka Gaduudey, khaasatan block G1. Marka meeshaan waxaa la dhihi jiray waa mar alle markii roobka da'o biyo ayaa soo galaan. Biyahana maxaa la dhihi jiray, marna waa faa'iido, marna waa khasaaro. Waxaa laga yaabaa faa'iido macnaha xagga indhaha iyo caafimaadka iyo wax dhanba faa'iiday u yihiin. Khasaaradana waxaa weeye dadka inta badan dad aan lacag haysanin baa jira, gudbi karin, waayeele baa jira, coryaamo baa jiraan, waxyaabo fara badan baa jiraan. Marka dadka dhan macnaha ma wada awoodaan inay biyihii macnaha lacag ku gudbaan. Biyo marka roobka inta badan roobka ay bilowdaan bay imaadaan, biyo socda halka ay gaarso meelaha ka imaadaan wey inta badan, iyo roobabka nagu ayaa keena biyahan.
Hadda meeshaan nolol maalmeedka ayaan usoo raadsadaa. Qiimo waxaan ku gudbiyaa qofkii aan qaado 10 shilin ayaan ku gudbiyaa, aan gediga kale ku geeyaa, taasoo maslaxo u ah dadka inta badan waa yeelada maslaxa ay u tahay. Qarashkiina ma badna oo macnaha 10 shilin baan ku gudbinhayaa. 10kii qofkii awoodina waan iska qaadaa oo waan gudbiyaa, macnaha labada dhinacba.
Sidoo kale halkaasi waxaan ku wareysanay mid ka mid ah dhalinyarta ku soo gudubtay kareeto dameerka, asagoona inoo sharaxayo saameynta ay leedahay biyahani.
Ibraahim Maxamed, waxaan joogaa xerada Xagadheer. Biyahan waxaan ku gudubnaa micnaha 10 shilin. Mararka qaar ay badiyin, aad ay u badiyin, waxaan ku gudubnaa 20 shilin. Mararka qaar dhibaato waxaa dhici karta camal aad kareetada anagoo micnaha saaran inay dameerka uu dhex fadhiisto biyaha, dadka dhan oo micnaha biyaha ay galaan ay wada daataan. Saaid dhibaato weyn aan ku qabnaa dadka. Mararka qaar yacni maba soo baxna, xaafadaan joognaa, magaalada dhan inaan soo aadno waa diidnaaba. Biyaha yacni waa mar walba saan u yeelaan, laakiinse micnaha markay imaadaan waqti ay qaataan, ilaa iyo bilooyin, 9 bilood, 6 bilood way qaataan, waqtiyo fara badan. Roobka roobkiisa haddana xer markii la joogo, bil oo la joogo, haddana way soo galaan, markay way gursaan lahaba. Aad weyn lagu qabaa yacni dhibaatada lagu qabo waxay tahay yacni hadda tan aan sheegay oo ah kareetada, yacni waxaa laga yaabaa marmarka qaar inay macnaha dameerka uu mari waayo, dameerka u laqa oo indhaha, yacni dameerka markuu wax arkaayo, yacni indhaha ku socdaa soomaan, indhaha yacni oo biyahaba oo macnaha indhaha u galaan uu dhaqaaqa waayo. Laga yaabo inuu dameerka meesha uu ku dhaca, maamooyina saaran, duqooshimaa saaran, dad xanuunsana saaran. Marmar markii bagaashka camal badeecada lagu soo qaadanayo inay kaa qoyda, waxyaabaha inay kaa qoyaan la diidayo ay kaa qoyaan.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay biyo aad u xoogan ay keento lagta Gaduuda ee ku taal xerada qaxootiga ee Xagardheer. Sanad waliba markuu roob uu da'a ayay gebi ahaanba lagtani xirantaa. Bulshada ayaana inta badan xilliyada roobka iyo sidoo kale lagta biyo ay keento isticmaalaan kareeto dameerka. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ee doorashadii 31-kii bishii May ay u dareereen shacbiga Somaliland, waxaa ilaa hadda natiijooyinka hordhaca ee la soo saaray ku soo baxay dhalinyaro fara badan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland. Waxaa garabkayga bid xilligan taagan oo gudaha Hargeysa aan saaka kula kulmay Maxamed Cumar Jaray oo ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Kulmiye ee ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Baki ee cidhifka fog ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Maxamed Cumar Jaray sidoo kale wuxuu ka tirsanaa bahda warbaahinta. Subax wanaagsan, Jaray.
Wanaagsanoo wacan, Faysal.
Saaxiib, ii waran natiijadii doorashadii. Waxaad ka mid noqotay musharaxiintii hordhici la soo saaray ku soo baxay, bal
Aad baan u faraxsanahay maanta. Marka koowaad waxa mahadoo dhani u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay tartankii doorashada ee aan soo galay, iyadoo aan muddo 2 sanaa u halgamayay sidii aan uga mid noqon lahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki. Maantana waxaan noqday xildhibaanada ku guulaystay inay ka mid noqdaan sagaalka xildhibaan ee loo doortay degmada Baki. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashaydii ii codeeyey ee safafka dhaadheer taagnaa maalintii codaynta ee 31-kii Mey. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ciidamada dowladda nabadgelyada ilaaliyey iyo shacabka si nabadgelya codkooga u dhiibtay iyo komishanka doorashooyinka oo si xaqsoora iyaguna u soo saaray musharaxiinta tirinta codadka. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxay noo dhacday doorasho dimuqraadiya oo isku sidkan, islamarkaana ay musharaxiintu si xaqooga ay u heleen, si simanna loogu tiriyey, iyadoo ay goobjooga ahaayeen muraaqibiinta xisbiyadu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii noo codeeyey, kuwa aan noo codaynaya, kuwii noo codeeyeyba. Maanta annagaa matelna, waxaan leenahay annagaa idin matelna, waxaanan ka shaqayn doonaa horumarka degmada.
Mar kale doorasho kalea la gelayaa oo maayir iyo maayir ku-xigeenkii degmada Baki oo ah ilaa sagaal xildhibaan ay ka qaybgeli doonaan oo aad ka mid tahay marka la gaadho waqtigeeda. Bal ka warran iyada taa?
Ninka ugu da'da yarle islamarkaana ugu aqoonta badan aan ka mid ahay, booskaasina waan u tartami doonaa, laakiin waxaa go'aaminaya sagaalkaa xildhibaan een saaxiibada nahay ee aan ku soo baxnay. Sagaalkaasi waxay go'aamiyaan unbaa ka soo bixi doonaa, laakiin waxaan ahay musharax u taagan inuu noqdo maayirka degmada Baki, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey guud ahaan warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Caftaax Macalin Nuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan la celiya intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.